Iyo koran wayama idinka idin taalla, idinka koran dhaqale oo inoo bareeray isagoo warqada la ordaya uu iyaga kasii saxeexday. Ii sheega, bal ii sheega Soomaalay, ma jirto dee, ma sheegaysaan, ma sheegaysaan. Waan sogna, ma waan sogna, laakiin se nin waliba waxaad ogaataa in adigana lagu qaatay oo Etoobiyaan aad u calaamadsan tahay ama aad ku abtirsanayso ama waxaan barnaamij baan dhegaystay, barnaamij baan dhegaystay ka hadlaya oo Cali ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, janankii ay dili jireen, hodheel ku dili jireen, uu leeyahay sida inoo Etoobiya inoo qabsan doonto. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa abti dhammaantiinba, idaacadda dal iyo dibadda.
Waa gartay, waa ku salaanay annaguna abti.
Haa, waxa weeye waxaan rabay inaan dee aan dhowr qodob ka idhaahdo oo barnaamijka idaacadda maanta ay daaran tahay. Horta codkaygu waa okay soo maaha?
Abti, ha ha.
Haa, very good. Waxa weeye Soomaaliyay, waxa weeye shalay waynagii arkaynay oo Muuseynu ku qaylinaynay, Muuseynu lahayn badda ka daa, wixii cabaad inaga dhacayo waynu ogeyn. Maantana wax ka hadlaya ma aragno markii Xasan ku guulaystay tartankii Hawiye iyo Isaaq ka dhexeeyey ee badda inay bixiyaan ahaa.
Haye.
Markii Hawiye maanta waxa weeye la wareegay inaynu aamusno waa edabdarra weeye.
Haa.
Halkaa waxaa ku dhimatay oo eygii liida ku cunayay Soomaalida, waxaa ey baa cunay maqli.
Haa.
Soomaali midaysan iyo hallay saaca iyo ey baa cunay. Haddii arrinkaa Xasan uu u suuro galo, su-aasha koowaad waxa weeye ma aadna weydiisay Sultan waxay ahayd maxaa muran ina geliyey?
Exactly.
Su-aasha ugu horreysa in la isweydiiye ay waajib tahay.
Eeg abti, bal maanta shaarkaaga ayaan kugula garnaqsanayaa. Ninkuu yidhi aad tiri waa yahay, miyaanu kula lahayn?
Waa edabdarro, waa edabdarro weeyaan.
Sidaan ugu garnaqsadaa baanaa leh, horta aan dhinto dabetaa haygala baxo.
Haa, waa caqli xumada abti. Qofku marka aanu meeqaam aanu u qalmin uu fadhiisto, waxyaabahaas oo kalaa kaaga imanaya. Waxa weeye ninkani wuxuu ahaa ninkii markii horena Kenya laga riday ee Farmaajo ka riday baddii.
Haa.
Mar kasta labada goor ee ninkaasi waddanka yimi waxa weeye waa laga qaado, waa marna Kenya ku qabsatay waddankii, marna Ethiopia ku haysato, waa inaga arkaynaa.
Waa garta.
Dee qofkan in adeer foorara ee waxa weeye hankiisa aynu arkayno 99% Muuse Biixi baa ka madaxweyneysan nimada marka madaxweynenimada la eego.
Waa garta.
Xagga madaxweynenimada.
Nacam.
Wallaahi hadda markaa dee laga tago waxa weeye maaragtay
Munaafaqada laga tago.
Haa.
Ee xaqa laga hadlayo.
Ninkani reer sharaf iyo karaamo leh ayuu ka soo jeedaa, Hawiye laydhaa. Noocani inuu matalo maaha. Waxa weeyaan shaqo iyo shaqa uu ku leeyahay ninkaasi madaxweynenimo ma garanayno. Waa nin hankiisu hooseeyo, waa nin waxa weeye aan fahansanayn meeqaamkii madaxweynenimo, Soomaali heerkii ay taagnayd, hanka ay leedahay, nin waxaas u bilaaban yihiin maaha. Waxa weeye maanta inuu maaragtay uu soo hadal qaado uu yidhaahdo wadda haagsana soo martay iyo annaga hanala hadashay iyo waxaa markii laga dhegaysanayay baa horta laga
Ayuu sii sallaxayo, wanagii ka hadalay innagu.
Meel uu banaysan.
Ee aynu caayaynay lahayn war muxuu u odhan waayey baddan annagaa leh, wadahadalla kama ogolina, iskaga bax.
Dee tiimkeenna soo jeeda ee indhuhu u furan yihiin waa innagii ka hadalay dee ee ka soo ee nidhi waari miydaan arkay wuxuu ku hadlayo. Marka waxa weeye maanta inuu dee Muuse ka soo dhacsado oo deedna isagu la cararo.
Maxayna u kala duwan yihiin?
Dee innaga waxba, innagu waxa weeye suti baynu qabananaa inagu.
Weliba koranku abtiyo, koranku waa inoo bareera, warqaduhu iyaga ka saxeexay buu Etoobiya la tegey.
Waa labada hadday cidi iibinayso korankaa xaq u leh, runtaa fiican wallaahi. Sababtaa waxa weeye dee dhiilka korankaa soo hor helay. Haddii dhiil dee la doonayo, ninkana wuu ku qabsaday ninka dee. Marka to begin with Wax kasta horta waxa weeye waxa ka horeeya waa dhulkani dhul Soomaaliyeed weeye, waa bad Soomaaliyeed. War maanta maxaa muranka ina geliyey? Seebaynu waxaan uga wada hadalnaa maanta? Seebaynu uga sheekaynaa sheekada noocana? Waa ninkaa shaarkaagii dee kuu qabsaday weeye.
Ahe.
Marka waxa weeyaan waxaan dee waxa weeye wax la iga karaya maaha. Waxaasi wax inay Soomaaliya ogolaato waxa weeye maaha. Waar ma taagnin xilli aynu cilaaqaad samayno oo dawlado inaga waaweyn iyo waxaynu la dhiilgarayne, innagii baa dhacdhacayna oo argagixiso iyo beriya baas la dhiilgaraynayne. Haynagu furina meelo kale iyo furimaha hor leo inaan taagu haynin. Wararta bal madaxa isku taaga oo balorta dawlad diyaarado iyo taangiye iyo ciidan isku filan leh samaysta. War idinkiibaa Afrikaan idin ilaalinaya, idinkiibaa waxa weeye magan u ah, ma garanaysaa, askar ajanaba ay waddankii intii idii hadhay gacanta idinku haysaa. War intii haddaad tidhaahdaan waxbaanu sii bixinanaa, dhiilal baanu gelaynaa, ku marmarsootaan, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Markaad dhiil geli karto waa inaad qofka aad waxa weeye aad equal tihiin, waa inaad waxa weeye aad ma garanaysaa haddii wax dhacaan oo kale aad berito halkaa istaagi karayso. Marka waxa weeye waxaas wax iminka dadka in laga dhaadhiciyo ay maba ahaba. Wax dhiilahoo aynu geli karnaa ma jirto. We're not qualified hadda. Waxaa inoo yaalla waxa weeye sidii dadkan looga shaqayn lahaa soo nooleyntiisii iyo ma garanaysaaye in dadkan maaragtay la ururiyo oo la isku hayo ayaa ka horreysa in international relation iyo la sameeyo cilaaqaad caalamiya iyo iyo wax la lala galo.
Sax.
Marka waxa weeyaan Ethiopia waa damaaci toosa. Nimankii Tigreega ahaa iyo Xabashidii waddanka haystay niman waxay ahaayeen dadka kala yaqaana. Ninkan Oromka ah ee indhabeelka ah baa ina hungureeyey oo ina Soomaalida yaqaano oo qabaa'ilkooda bartay. Oo Oromadu waxa weeyaan de waa kuwii inoo soo diraya abagadhayaasha yidhi malaha nimanka odayaal baaba hogaamiye, odayaal aynuu diro. Waxaasi waxaadxaadhad bay ahayd dhulkaaga lagu xaadxaadhanayay farahaaga. Markaa qof caqli leh oo aan aragtidiisu fogeynin hadduu waxa weeye waddankii hogaaminayo oo qabyaalad iyo qurun lagu keenay.
Nacam. Dee Soomaali ma mateli karo.
Soomaali ma mateli karo.
Ma mateli karo.
Qualified.
Isagii baa qabyaalad ku shaqaynayo, intuu ka tegey oo ka sii degay oo ka sii degay, inantayda halkan iige, inankayga halkan iige, masaajidkan kusoo xaal ya.
Dee gabigiisuba wuu guclaynayaa ama ninkaniba orod buu ku dhex marayaa magaaladii. Ma garan? Waxa weeyaan ma ninka Ilaah baan idinku dhaarshay waxa idinkaga filan dhulka intaas tira la-eg ninka xabaale ka maarmi waayey. Ilaah baan idinku dhaarshay bal ninku meel qaada. Ninkaasaa ina hogaaminaya oo Etoobiya dhiil la gelaya, xabaaluu ka maarmi waaye. Waa commander in chief, waa madaxweynihii dalka. Amar buu wuxuu ku bixin karaa no, halkan lama taaban karo, halkaasaa wixii looga baahaya laga qabanaya. Xabaaluusaa ugu wareegaya. Waxaasaa Ilaah baan ku dhaashay waa go'aan ku qaadan karaya. Anuu ninkaa maalintaa ka quustay. Dee maalinta masaajidka galayna waa inagii ogeyna, waa khalaas.
Ayo ku xaaray.
Waxaynu ogeyn inuu waxa weeye Kenyaati meyda uu foorarsaday baynu ogeyn.
Hay.
Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa hanka ninkan uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay. Raggii waddanka soo marayna Qaramada Midoobey sigaar ku dhex cabi jireen.
Wakaa.
Ma garan? Dadka noocaas oo markaa dhulka soo maray waxa weeye waxaa loo baahan yahay wax sumcaddeedii dib loo soo celiyaa loo baahan yahay. Ninkan ha laga qabto. Waxa weeye enough is enough. Maantana muran buu ina geliyey, baddeenii iyo dhulkeenniiba muran ayuu ku jiraa oo Etoobiyaaba la gorgortamayaayo. Etoobiyadiibaba yaaban oo leh war nimankan kula dhiilgaraynaya maxay ahaayeen?
Wakaa.
Nimanka waad ku qabsan kartaaba meeshabe.
Haye.
Qabsa ku qani may sidan uu wasiirku sheegayo. Waa runtii.
Waa runtii.
Wallahi waa runtii. Sababtaa waxa weeye Etoobiya waa surprise bay ku tahay ba imiko. Waa tan hawsha way wataaba war nimankii waxoodii baabay kuleeyihi baan aynu wada wadne, ma garanaysa?
Ha.
Marka nimankani niman waxa weeye waa niman waxaan saaxiib u ah ma aha dowladnimo iyo madaxweyne. Nimanka meesha haysta ma aha. Argagixisu xilkii wada siiyey, wasiirra ka wada dhigtay, dhinac waa tan laga qarxinayo. Marka waxa weeye niyo xalaqana waynu aragnay, wax laga dhex qabanayo garan mayno. Marka wax allaale iyo ujeedda uu leeyahay nimankii dagaalamay ee Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed u dagaalamaya SSC Khaatumo waxa weeyaan waa innaga arkayno wuxuu samaynayo.
Waa gartay.
Maanta suldaan kabihiisa haddaad xidhnaan lahayd, ninka dhabta ah ee Soomaali kula baadi doonaya midnimadeeda miyaad madaxa saaratay, billah caleyk?
May, waa saari lahaa wallahi.
Dee waa ka niikinaya, warwareegaya.
Dee waa aniga kule, dee eeg, ninkan uma socdo, isagii bayna iibinaye, kala tagaa buu leeyahay.
Marka innagii isagii qorsali lagu qoray. Marka all in all waxaan leeyahay ninkaa waxa weeye weli shalayba qaylinaye social mediaha dhaqdhaqaaqii ha laga arko kasoo horjeeday badan iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaq waxa weeye dhaqaaqii Muuse oo kale ku qaadeena waxaanoo muranaba geliyey. Dee hal imika ha laga dareemo social media haddii kale waxay noqonaysaa inaa uga hiilinayseen qabyaalada iyo qurun iyo qashaabiir idin waday. Taana annagu raalli kama noqonayno. Waxa waanu ka soo horjeednaa weliba reer SSC khaasama haddaanu nahay, annagu waanu ka soo horjeednaaba in Muusena inta laga qaado uu Xasan qaato. Waa bullshit weeye, waxaas wax la qaadanaya maaha. Buqcaddaa yari waxa weeye waxay diyaar u tahay SSC inay waddanka difaacdo Soomaaliyeed, Soomaali gees kastoo ay tahay.
Maasha Allah.
Halkaasaa laga difaacaya wixii waxa weeye maaragtay.